Magacayga halkan ku xusi kari maayo, waayo waxaan ka baqayaa in aniga iyo reerkaygaba dhibaato naloo geysto. Laakiin waxaan idiin sheegayaa sheekadayda. Waxaa laga yaabaa in dadka qaar ay ugu yeeraan kufaarta, oo macnaheeduna yahay tan Ilaahay ka furatay. Haddaba ku soo dhowaada sheekadaydan iqusaysa oo aniga igu dhacday nafsadayda. Aniga waxaan ahay gabar Soomaaliyeed oo ku dhalatay kuna soo barbaartay Geeska Afrika. Dadka badanaa waxay u maleeyaan inay Soomaalida wada yihiin Muslimiin. Badanaa waxay u maleeyaan diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaalida ay mid yihiin. Dadweyga Soomaaliyeed waa dad aad iyo aad isu jecel oo noloshana wadaagaan oo aad iyo aad isu soo dhoweeyaan. Mathalan, hadda ka hor waxaan deganaani jirnay hal meel, aniga iyo reerkeenna iyo awoowayaashay, abtiyaalkay iyo ina adeeryaashayba, dhammaanteenba halkaas ayaan ku wada nooleen. Inkastoo kal meel aan deggannahay, haddana waan isku warqabnaa, taas oo ah dhaqankeenna. Markaas kadib ayaa anigoo dhiganaya dugsi sare aabbahay dhintay. Sidaas daraaddeed ayaa adeerkay oo degganay dalka Maraykanka kula wareegay xilkii reer, sidaan dhaqanku leenahay. Adeerkay aad ayuu ii jeclaani jiray, sidaas daraaddeed wuxuu go'aansaday inuu magaalada i keeno si aan ula noolaado reerkiisa. Carruurtayna oo dhan iyo carruurtiisii aniga ayuu ii jeclaa, waayo adeerkay wuxuu aaminsanaayay in aniga mar un wax u tari doono nolosha reerkeenna oo weliba ummadda Soomaaliyeedna beddeli doono. Kuwa ka tirsan reerkaannaga ayay markay maqleen arrintayda ka xumaadeen, markaasaa yidhaahdeen, gabadhaasi waa in aad nin ku dartaa oo ay baadiyaheedana joogtaa, magaaladana la geynin si ay u fasaadin. Runtii fikraddooda way toosneed, maxaa yeelay waxaan magaaladii kula kulmay dad aad iyo aad noloshaydii u beddeli doono. Yaraantaydii waxaa liigu soo tarbini jiray in ay Soomaalida mooyaane dadka kale oo dhan ay gaalo yihiin. Waxaa kaloo liigu soo tarbini jiray in ay yihiin Kiristaanka kuwa sameeyaan sharta aan ka daawanno filimada iyo telefishinada. Laakiin waxaan magaaladii kula kulmay dad Kiristaan ah oo aan deris ahayn. Kadib waxaan ogaaday in wixii ay iga sheegi jireen diinta Kiristaanka ay been yihiin, waayo ma ay samaynaynin waxyaabaha xunxun ee kuwa Ilaahay ku furtay ay sameeyaan sida sinada iyo sarqaanka. Inkastoo dadkii iyagoo i aqoonin ay i soo dhoweeyeen, waxay u tuseen jaceyl aad u weyn. Markaasaan su'aalay waxaana ku idhi, idinka ma Muslim baa tihiin mise? Maxaa yeelay waxaad tihiin dad dhaqankoodu ka wanaagsan yahay Muslimiinta. Kadib ayaan keligay ku fikiray, runtii haddiiba dadkan Kiristaanka ah dhaqankooda sidaan yihiin, aaway xumaantii layga sheegi jiray? Waxaan arkay marka ay wax cuni rabaan in ay ducaysanayaan oo Ilaahay u mahadcelinayaan. Waxaa kaloon ogaaday in dhaqankooda uu ka duwan yahay midka aan telefishinada ka daawanno. Kadibna waxaan ogaaday fikradda aan ka qabo inaysan waxba ka jirin. Waxaan rabay inaan barto sida ay u ducaysanayaan oo kale. Rabitaankayga ayaan waxaan go'aansaday sidooda oo kale inaan aniguna u ducaysto. Laakiin waxaan ku wehensani jiray dhammaystirka magaca Sayid Ciise Masiix. Waxay u ducaysanayeen sida iyagoo xiriir dhow la leh Ilaah, sida wiil iyo aabbihii. Wax walba oo noloshooda roon ayay u ducaysani jireen. Laakiin waxaan ku tukuni jiray aayadaha Qur'aanka ee afka Carabiga ah, oo anigaba aanan garanaynin macnahooda. Waxaan isla garanay inaan ka hadalno dhinaca diinta asalkeeda, Ilaahay iyo nasliga aan ka nimid. Ayagana waxay weydiin jireen wax ku saabsan diinta Islaamka. Anigana sida oo kale wax iyaga diintooda ku saabsan ayaan weydiin jiray. Markay ii jawaabaanna kama oggolaan jirin. Ma sidan baa kiristaannimadu? Kadibna kitaabkooda Injiilka ah ayay daliil iga tusi jireen, waynu wada akhrisan jirnay. Kadib waxaan jeclaaday inaan kitaabkooda barto. Waxaana ka baryay kitaabkooda in ay i siiyaan si aan nafsadayda u akhristo. Kadib waxaa dhacday in aan mar walba hoos hoos u akhristo. Waxaan mar walba xiiso u qabay inaan akhristo nolosha Sayid Ciise Masiix. Laakiin Sayid Ciise Masiix ayaan garan waayay kan uu yahay. Waxaa la isoo bari jiray in uu Ilaah kali yahay, waxaana la ii sheegay in qofkii aamino in Ilaaha naa guursado cunugna dhalo ay tahay kufrinimo. Arrinkan ayay nafsadayda necbaani jirtay oona diidi jirtay. Waxaa kaloo kitaabka Qur'aanka ah lagu sheegi jiray in Nabi Ciise oo ka mid yahay 25-ka nabayaal oo Ilaah, laakiinse oo Ilaah nebiyaal ka weyn yahay, waxna dheer yahay. Aniguna Ilaah aan wax xiriir toos ah la yeelan karin oo aanan si toos ah ula hadli karin. Laakiin saaxiibaday waxay ii sheegeen in Injiilkooda uu caddaynayo inuu Ilaah ayaga aad u jecel yahay, aadna u dhowrayo, haddana aad u daryeelayo, kana dhexeeyo xiriir wanaagsan sida wiil iyo aabbihii. Muslimiinta waxaan aaminsannahay in Ilaah iyo inagu aad u kala fognahay oo xiriir dhow aanan yeelan karin. Laakiinse waxaan ku fikiri in labadan kitaab mindhaa hal noqon karin. Kitaabka Qur'aanka ah wuxuu sheegayaa in kitaabka Injiilka ah wax badan beddelan yahay oo aad u gedisan yahay. Si kastaba ha ahaatee, mar walba oo aan nafsadeyda u akhrisanayo kitaabka Injiilka ah, fariintiisa aad baan ugu farxi jiray. Runtii waxaan gartay inuu kitaabka Injiilka ah shaki la'aan yahay kalamka Ilaah, laakiin aniga cabsi daraaddeed ayaan u qaadan waayey. Aniga waxaan ahay gabar Soomaaliyeed. Haddii aan oggolaado runtii guri, reer iyo nolol cusub ma yeelanayo. Waxaana ka yaabaa in lay dilo. Laakiin mar alle markaan saaxiibaday u dhowaado oo qoraallada akhristo, ayay reerkaygu aad iga xumaadaan. Waxay odhan jireen, waxay weydiin jireen, halkee baa ka keentaa qoraalladan sirta ku akhrisatid? In aad su'aal i weydiisid ma ahan. Su'aal oo dhan waxay u haystaan iyagu inaan aniga diinta Islaamka ka shakiyey. Dadka kale iga sooceen oo aad baan u cidlooday. Markaasaa walaalkay wuxuu bilaabay in uu igu qasbo in aan daawado filimaan wacdi ah oo diinta Kiristaanka waxuun ka sheegaya, iyo weliba in aan lala saaxiibin dadka Kiristaanka ah oo xataa gacanta lagu salaami karin. Wixii la iga reebayay ayaan ku dhaqmi jiray. Markaasaa walaalkayna runta u sheegay oo ku idhi, walaalow, arrinta sidaad moodaysid ma ahan oo wadaadada muslimiinta ku tilmaamaan. Laakiin intii uu canaantay ayuu igu jawaabay, naa maxaad noo ceebaynaysaa? Wacdiga wadaadada ma rumaysanid miyaa? Oo adiga miyaad gaalowday? Sidaasaa walaalkay iyo qaraabadaydaba igula coloobeen. Markaas kadib waxaa liiga waday magaaladii weyneed oo liigu celiyey tuuladii baadiyaha ahayd oo aniga raalli ka ahayn. Markaan tuulada tegay, wadaadada waxay igu bilaabeen in 5 maalmood qur'aan isaaraan oo taxliil ii tufaan, iyagoo u malaynaya in ay iga dhaawayaan shayddaanka Kiristaanka ah. Waxayna yidhaahdeen kuwayse qaado, waayo waxay aaminsanaayeen in aan sidaas ku daahirsimaayo. Laakiin run ahaantii wax walba waxaa ka weyn wixii aad adigu rumaysan tahay. Ducada aad ducaysanaysid waxaa ka horreeya in qof rumaysad leh aad tahay. Ducadan aniga aan ducaysanhayo waxba ma ahayn, laakiin waa la igu qasbi jiray. Qalbigaygana ma oggolaan jirin. Nolosha ay ayaga ii qorshaynayeen aniga uma baahneen. Waxaan u malaynayaa inay dhimasho oo kaliya ii hartay. Go'aankaygana waan qaatay. Noloshaas iyo diintaas ima anfacayaan. Waxay ahayd inaan tuulada ka cararo. Hooyaday ayaa igu canaacashay, waxayna i tiri, hooyo macaanto, waan kuu ducaynayaa ee hayga tegin. Adeerkaa kaalmadii uunu siini jiray oo dhan wuu naga goosanayaa, waxna ma haysanno. Annaguna dhibaato awgeed ayaan u dhammaan doonnaa. Anigana hooyaday waxaan ka baryay in ay ii oggolaato in aan cararo maadaama naftaydu ay rabin noloshaas. Ugu dambayntii waa iga yeeshay. Ka dibna waxaan xirtay indhashareer si aysan wejigayga dadka u arkin. Daacad diimeed igama ahayn. Waa waddada kaliya oo ii furneed, oo ma heli doono fursad kale oo aan ku baxsado.
Waxaan helay baabuur diyaar ah oo hal kursi ka bannaan. Ayaan nooliga iska dhiibay. Waxay ahayd inaan rucleeyo, wadnahaygana aad ayuu u garaactamayay. Anigoo cabsi badan i hayso kana shakisan in la iga daba imaado. Mar walba Ilaah ayaan baryayay inaan mar un baxsado. Laakiin 2 saacadood kadib ayuu baabuurkii naga jabay. Dadkii dhan way ka soo degeen, laakiin aniga kursigiiba kama kicin. Bannaanka ayaan waxaan ka arkayay dad baabuurka hoostiisa ku jiraan oo samaynayaan. Waxaan maqlayay shanqartooda, laakiin maba ku darsinin. Kursigayga ayaan iska fadhiyey anigoo aad iyo aad u cabsi qaba. Mar kasta waxaan islahaa armay kaa soo gaaraan ehladii aad ku soo baxsatay. Aad ayaan u rajo dhigay. Laakiin waxaan soo xasuustay Injiilkii Sayid Ciise Masiix ku saabsanaa iyo mucjisooyinkiisii. Waxaa kaloon soo xasuustay casharadii saaxiibaday iiga sheegi jireen iyo sidii u bogsin jiray kuwa buka, awooddii ku soo noolayn jiray kuwa dhintay. Markaasaan is idhi, runtii hadduu Sayid Ciise Masiix awooddan leeyahay, anigan dhibkaygan wuu iga bixin karaa. Markaasaan garwaaqsaday inay rajadayda isaga oo keliya tahay. Sayid Ciise Masiixow, haddii aad tahay runtii wiilka Ilaah oo aad samaysid mucjisooyin, waxaan kaa baryayaa in aad mar un i badbaadisid. Waa markii iiga horraysay oo aan magaca sharafta leh ee Rabbi Ciise Masiix ku ducaystay. Isla markiiba dareen ayaa i galay. Gacan ayaan garabkayda ka dareemay oo cod tartiib leh ayaan maqlay. Haa, waan ku badbaadin karaa. Markaasaan jeestay si aan u arko qofkii ila hadlaayay, maana arkin. Laakiin waxaan ogaaday in uu yahay Rabbi Ciise Masiix oo iskay dareensiinayay. Keligay ma ahayn. Welwelkii dhan wuu i daayey oo waxaan maqlay. Aniga iyo dadkii baabuurka ila saarnaa waan wada faraxnay. Baabuurkiina wuu hagaagay. Isla markiina waan dhaqaaqnay. Runtii ducadayda Rabbi Ciise Masiix wuu iga aqbalay. Runtii waan badbaaday. Dhibla'aan ayaan magaaladii ku yimid oo ilaa haddaba aan ku noolahay. Marnaba dhaqankayga ma beddelaayo, waayo aniga gabar Soomaali baan ahay. Sidayda hore ayaan u libisanayaa oo cuntadaydii iyaan cunayaa. Laakiin niyadaydu wanaag bay iisu beddeshay. Waxaan ahay gabar Soomaaliyeed oo dal iyo dadba lahayn. Hase yeeshee waxaan ahay gabar rumaysan Rabbi Ciise Masiix. Dadka qaar ma oggolaanayaan in qof Soomaali ah uu xirtiisa noqon karo. Maalmihii iigu horreeyey way igu adkeed. Dhimasho ayaa liigu hanjabay oo waan cidlooday. Dartiis baan wax walba u waayey. Laakiin go'aankaygu dhibkaygu wuu istaahilaa. Bal dhegaysta xigmaddan Carabiga ah. Aniga iyo ummadda Soomaaliyeed oo la colowni ummadda adduunka. Aniga iyo qabiilkayga oo la colowni ummadda Soomaaliyeed. Aniga iyo reerkayga oo la colowni qabiilkayga. Aniga iyo walaalkay oo la colownay reerkeenna. Haddana ani iyo walaalkay oo sii kala colownay. Laakiin aniga xigmaddaas ma qaadinin. Hadda waxaan u ducaysanayaa wanaag. Waxay ducadaydu tahay inuu Ilaah badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed, waayo iyaga cadow ma aha, laakiin waxay u baahan yihiin in loo naadiyo warka wanaagsan ee Rabbi Ciise Masiix. Waxaan dadkayga ka baryayaa inay dhabta Rabbi Ciise Masiix ka akhristaan kitaabka Injiilka, iyo in xirta Rabbi Ciise Masiix adduunka ku nool dhan ay Soomaalida u duceeyaan, iyo inay soo dhoweeyaan saaxiibna la noqdaan sidaas saaxiibaday ii soo dhoweeyeen oo kale. Waxaan Rabbigayga Ciise Masiix ka baryayaa inuu noo soo celiyo xiriirka aniga iyo reerkayga. Waxaan u hiloobay hooyaday, dadkayga, reerkayga iyo walaalkay.
Gabadhan aad filimkan ka daawateen waa jilaa. Qisada ay inoo soo bandhigayso waa dhacdo dhab ah. Gabadha ay qisadan la diristay wejigeeda ma muujin karto nabadgelyadeeda awgeed, laakiin waxaad maqlaysaan waa markhaati furkeeda dhabta ah. Gabadhan aad sheekadeeda maqlaysaan runtii waa gabarh aad iyo aad u dhiiran.
una ad adag. Hase yeeshee, dhiiranaantaas ma aha mid ay iyadu mutaysatay, laakiin waa dhiiranaantii Rabbi Ciise Masiix oo uu hibeeyey una siiyey markii ay isaga rumaysatay. Runtii idinkuba waad maqashaan siduu Sayid Ciise Masiix u garab galay gabadhan markii ay rumaysatay oo ay ducaysatay. Xusuusta inuu Rabbigeenna Ciise Masiix Injiilka noogu caddeeyey inuu had iyo goorba nala jiro, goortuu nagu yidhi, "Xusuusta inaan aniga mar walba idinla joogo ilaa iyo dhammaadka adduunka." Waa Injiilka Matayos cutubka 28aad aayadda 20aad. Sidaa daraaddeed, qofkii iyada oo kale u rumaysta oo Rabbigeenna Ciise Masiix u cabboon, runtii adduunyada iyo aakhiraba wuu ku badbaadi doonaa. Waxaa laga yaabaa in anigiyo idinkuba aan gabadhaa la mid nahay oo wax been ah noogala sheegi jiray dadka Kirishtaanka iyo kitaabka Injiilka, dhaqankoodana u malayn jirtay wax xun intaadan runta ogaanin. Maxaa yeelay dadka Soomaaliyeed runta waaba laga qariyey oo wax sal iyo raadba lahayn ayaa lagu lugooyey. Gabadhani waxay runta ku ogaatay oo keliya markii ay la kulantay dad Kirishtaan ah oo saaxiibbadeed ahaayeen oo u sheegi jireen runta, iyaguna toos u siiyeen kitaabka Injiilka Kirishtaanka si nafsaddeeda ay u akhrisata. Sidaasay runta ku ogaatay. Ayaa midka isbiday inuu boqor yahay ka weyn xagga boqortooyada Ilaah. Sheekada gabadhani halyeyda ah waa mid ay inta badan Soomaalida ku badbaadi karaan, ooy ka mid yihiin hooyadeed, walaalaheed, adeeryaalkeed iyo ilmihii ay dhaleen iyo weliba qaraabada kale. Haddaba soo dhowaada. Gabadhan waxay idiin fidinaysaa soo dhowaansho iyo jacayl weyn, waxayna idiin caddaynaysaa oo ay weliba ku markhaati furaysaa inay aad iyo aad ugu faraxsan tahay nolosha cusub oo ay ka heshay Rabbigeenna Ciise Masiix. Soomaalida waxay aaminsan yihiin in rumaysadka Rabbi Ciise Masiix la mid yahay dhimasho iyo dhaqanguur, oo ay adduunyo iyo aakhiro beeleen, oo weliba ay karaahi u tahay rumaysadka Rabbi Ciise Masiix. Laakiinse taasi waa been. Runtii haddii aad rumaysan tahay, waxaad caddaynaysaa oo aad ogaanaysaa inaad ka tirsan tahay xerta Rabbigeenna Ciise Masiix oo aad badbaadadiisa heli doontid. Berri ma ahee, hadda towbakeen. Rabbiga Ilaaha boqorka koonka ah ayaa ammaan leh, derajaha u sugnaato. Rabbigeenna iyo badbaadiyaheenna Ciise Masiix, hadda iyo weligeedba. Nimcada Ilaah iyo Rabbigeenna Ciise Masiix iyo wehelnimada Ruuxa Quduuska ah dhammaantiinba ha idinla jirto. Aamiin. Haddaba haddii aad doonaysid faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan Rabbi Ciise Masiix iyo howlihiisa, filimkan isagoo afka Soomaaliga ah iyo afka Mayga ah waxaad ka heli kartaa